Libaaxyadaas aad arkaysaan waa libaaxyadii Siwaaqroon. Ninkii yidhi Siwaaqroonba waa niman hadday socoto Xaafuun, sumxaanyaduna waa halaq hadday surun maraysaa. Horta warkiisu been bou ahaa, intii ku raacdayna dembigooda Allaha cafiyo. Sumxaanyadu sidoodaba waa asal madooriye. Ma sumxaanyaa waxaa oo hub ah la imaan karta? Marka ugu horraysa muuqaalkaa waan u soo laabanayaa wiilashii Siwaaqroon oo ballan ku qaaday 2 maalmood, maalinta saddexaad Gooja Cadde garoon ciyaalku kubadda cagta ku dheelaan inay ka samay doonaan. Waxaan kaleetood oon qaybta labaad ka dhigan doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado, xisbiga Waddani oo yidhi Muuse Biixi Cabdi waa in Somaliland laga qabtaa, maadaama dhaqaalihii dhulka ou galay oo dekedda Berbera ninkii 100 konteyner kala soo degi jiray maanta 5 ama 10 ou marayo. Waxaan kaloon qaybta saddexaad ku qaadaa dhigaya Maxamed Cigal Lahooley oo qaranka Soomaaliyeed jarjaraya jarjaraya, mutaystayna in xabsiga liinta laga cabsiiyo. Intaanan muuqaalada u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso, like saarto, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen aad follow-da ku soo qabato, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheh, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Aan ku bilaabee libaaxyadii Siwaaqroon oo kontomeeyo tignika ah ku gaashaaman iyo hubka nuucyadiisa kala duwan ayaa iska soo xaadiriyey magaalada Laascaano. Haddii shalay aad ogeeday taangiyaashii Maxamuud Saleebaan oo xalay jaha wareeriyey iyo doorka, maantana Siwaaqroon ayaa isku soo tixay oo iska soo xaadiriyey magaalada Laascaano, kuwaas oo sheegay inay Gooja Cadde maalinka saddexaad garoon ciyaalku kubadda cagta ku dheelaan ka samay doonaan. Muuqaalkii daawasho habboon.
Wallahi Hargeysa lagugu imaanaya iyo meeshaa ku nooshaa.
Horta sheekada waxay dhaafi weyda Gooja Cadda, Gooja Cadda, Gooja Cadda, gowdhaha Gooja Cadda 2 maalmood, maalin saddexaad annaga ka furayno garoon ay ciyaalka reer Laascaano banooniga ku ciyaaraan annaga ka furayno.
Ciidankanu waa ciidankii Hiil Walaal, waa ciidankii Siwaaqroon, waa ciidanka la magac baxay Fool Maroodi. Halkan waxaa maraya ururadii Cumar Samatar.
Horta anigu Siwaaqroon waa maqli jiray, laakiin inay nuucaan yihiin uma haysan, uma haysan. Inay nuucaan yihiin horta uma haysan. Wixiyoo hub ah oo casri ah oon weliba la geynin Laascaanood markii laga reebo taangiyada Maxamuud Saleebaan ay la yimideen. Horta nimankaasu waxay dhaar ku mareen in 3 maalmood, maalinka saddexaad xerada Gooja Cadde oo weli kasoko lagu meeraysanayo ay garoon ciyaalku banooniga ku dheelaan ka samay doonaan. Burco iyo Hargeysana la isugu tegi doono, gobolka Soolba dagaalka laga rari doono. Dagaalka waa la xawilayaa, waa sida ay hadalka u dhigeen nimankaasu. Horay libaaxyadii Maxamuud Saleebaan oo taangiyo ku gaashaaman iyo Hiil Hartigii ka horreeyey ayaa halkaa rukumada dhigtay oo dagaal u qoofalnaa. Laakiin niman wakti qabsaday baa yimid, niman wakti 3 maalmood oo weliba maalinka saddexaad ay u tallaabi doonaan gobolka Tog Dheer niman qabsaday baa yimid. Waxay kala helaan aniga yaan waxba la iga siinin. Adaa joog lagaa waayey oo jiifi kari waayey ee jimicsa toogtaada. Dabacayuunow, adaa joog lagaa waayey oo jiifo kari waayey, jimacsa toogtaada. Halkaa waa la isku jimacsan rabaa. Horta berrito, berri waa la isku jimacsan rabaa. Inkasta oon dhiig walaal oo daadanaya aanan ku faraxsanayn oon leeyahay war intii la jooji kara ha la joojiyo, meeshii waa la isugu tegey. Adaa wacatee walwalyow jirin, adaa wacatee walwalyow jirin. Halkaa ayaan idinkaga gudbayaa, ii duurka kusii dhaqaaqi maayo.
Halkaa ayaan idinkaga tegayaa, adinka macasalaamaan idin leeyahay. Waxaan u gudbayaa xisbiga Waddani oo ku dhawaaqay sida ugu dhaqsiyaha badanne Muuse Biixi Cabdi in laga qabto maamulka Somaliland, maadaama magacii Somaliland dhulka la dhigay, magac Irir Samaale la yidhaahdo oo afduubay, dekadii laga kala tegey, jaamacaddii Camuud laga baxayo, garoonkii haawanayo, suuqii Waaheen oo dekad labaad ahayn oo horay u gubtay, wixii dhaqaale ka soo baxay ee shacabka masaakiinta ah loo soo aruurshayna maamulku afka ku ritay. Maantay wax kastaa waa istaageen, gunoodhinkii waa istaageen, mushaaradii waa istaageen, dhaqaalihii caalamka waa istaageen. Waxa la canshuuro ma yaaliin, deked male, jaamacad male, eelaboor male, ganacsi male, haawashaa la marayaa. Maamulkii Somaliland inuu isdhiibow marayaa. Bal muuqaalkan ila daawada.
Waxa rajada ugu weyn ee muxuu ahaye maanta Somaliland leedahay waxa weeye waa in Muuse Biixiyo systemkiisa laga qabta dalka.
Markhaati ninkeed joogo looma dhibtoodaa la yidhi. Markhaati ninkeed joogo looma dhibtoodo. Kollayto markhaatigii hadalkayga waad aragteen inaanan anugu iska samaysan. Halkaa waxa ka soo socda iyo webiga yaa weyn, waxa ka soo socda iyo webiga yaa weyn. Waxaan idin leeyahay, ninbow tabartaa, ninbow taagtaa. Ayagana ku sii dheeraan maye, waan ka sii gudbayaa Suldaan Maxamed Cigal Lahooley. Inkasto oo reer waqooyigu anay suldaanba u aqoonsanayn, sababtana waxaa markhaati u ah hal suldaan, hal boqor, hal garaad, hal ugaas, adiga magaca duub wax sheegtay oo ilaa hadda soo ag istaagay lama arkin. Wax salaadiinahoo soo ag istaaga ma jiraan. Meeshana dee salaadiin way buuxdaa. Ninkii 24 saac wuxuu ku jiraa ictiraafka Somaliland ha la siiyo. Maantaa ugu darayd ee golaha wasiirada iyo xildhibaanada Soomaaliya u yeero yiro, war inta fadhiisataan ku dhawaaqa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa kanaa muuqaalkiisa.
Iyo baarlamaanka, wakiilada golaha shacabka, annagaa idin dooranay, sharaf baa idinku dooranay, waan idiin ducaynay, haddana waa idiin ducaynaynaa. Intaa inaad dhammaystirtaan oo waxa weye walaalihiin xaqa ay leeyihiin aa u saxiixdaan.
Waxaa soo socda iyo webiga yaa weyn, waxaa soo socda iyo webiga yaa weyn. Maanta haddii tala layga qaadanayo, suldaannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeedaa weyn, midnimada ummadda Soomaaliyeedaa weyn, qarannimadaa weyn. Xabsiga hala dhigo. Hadduu mar magaalada Muqdisho ku soo laabto oo cagaha soo dhigo, xabsiga hala dhigo. Waxaana loo xirayaa wax kala maahane kala jarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kala geynta ummadda Soomaaliyeed, ku xadgudubka midnimada iyo dastuurka Soomaaliyeed. Dalka iyo dadkou ku xadgudbay, ciidda iyo calankou u gafay. Ninkaa ha laga qabto ummadda Soomaaliyeed. Halkaa ayaan uga gudbayaa. Asigana waxaan ku laabanayaa reer Laascaanood. Maantay reer Laascaanoodoo guul baad joogtaan, hiil baad haysataan, caalamkaa idin garba taagan, ummadda Soomaaliyeedaa idin garba taagan, wax kasto ayaad haysataan maantay. Maantay waxaa idiin bannaan inaad meel isku sheegtaan. Waxaan si gaara ula hadlayaa garaadada oo ugu sarreeyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan leeyahay, hadalkaa meel ka qaada oo maantay meel isku soo sheega. Waxaan kaloo la hadlayaa guddida 30-ka qofood ah ee SSC u magacaaban. Ayagana waxaan leeyahay, taladiinnu tii la mahadiyo Allaha ka dhigo, taladiinna tii la mahadiyo Allaha ka dhigo. Somalilandna ka xurooba oo ummad Soomaaliyeedaa tiina soomaalinimadiinna xaqiijiya oo inaan laydinka daba raarici karin ummadda tusa. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Mar haddii halkan aad soo gaarteen, waa ku mahadsan tahay daawashadaada.
Waxaan kaa codsanayaa inaad ila sii joogto, muuqaalkan ummadda kala gaarsiiso. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.